Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono dhaqankii Somaliland oo hadeer tolo qabyaalad hormuud ka ah iyo weliba arrimaha dhacay maanta ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sidoo kale Maxamed Muraad oo isna arrimaha asaasiga ah ee uu ka gaabiyey madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaa ayaynu soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga ayaad aragtidiina iyo rayigiina kusoo qoraysaan. Marka hore waxaynu daawanaynaa warbaahinta Horn Cable. Waxa maanta ka hadlay odayaal aan ka yarayn 50. 50-ka oday waxa ay u soo kiraysteen laba kelmadood oo hore uga yimi nin siyaasi iyo nin madax dhaqameeda, waa Buurmadow iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal haddaba labada kelmadood inta aynaa gudagelin, odayaashaasi waxa ay soo kiraysteen Horn Cable TV, dhammaantoodna intii hadalka ku qornayd halkaasay ka hadleen. Hadalkaasi waxa uu isugu jiraa qabyaalad, hanjabaad iyo weliba waxyaabo aan ku dayasho lahayn. Aynu isla eegno.
Arrintaa Xirsiyow hoos bay kaaga dhacday. Maanta maalin aan ahayn maalinta codku taagan yahay, maalintaasaynu ka wada sheekaysan doonaa.
Tuug baad ahayd, carabaa meeraysta, kolle Jabuuti u carara, kolle Xamar taga oo soo dawarsada. Meelaad ku tahay boqor iyo meelaad ku tahay wax jira midna anagu ma ogin.
Waxaan dowladdii dhacday iyo muusihii la diray waa loo darsan, dadku muu lahayn. Waa dadkii adiga oo adeerkaa ka cararay oo waxaad ku samaysay loogaa kuu yeedhay ee Burco kaaga yeelay ee ku soo saaray weeyaan. Ma aha dadkani dad adigu aadu yeedhay, waa dadkii iyagu kuu yeedhay.
Xirsi markii uu ka soo cararay xukuumaddii uu ka midka ahaa, xisbigii aanu ku wareejinnay, maanta wuxuu yidhi reerkaa dee macmiil baynooyine haynaga didinin, oday haynaga didinin.
Nin baa yidhi haddii xero bado waaye geel lagu xarayn jiray xaskun baa dhacee lagama helo oo dhaxaad badan abudkayba meel lagu xintamay waaniga xigay buu yidhi maxaa iga xumaan jiray hadduu ragxiniin taabto? Adeer, bahashan waa lama taabtaan. Xirsow daadeer kuma xaraysnin. Adduunka iyagii baa kugu baxay, dhaqaalaha iyagii baa kugu baxay, hablaha iyagii baa dahabka iyo doolarkaba dhigay. Adoo waxba sida loo malowmalowlo lagu soo eriyo dowladdii hore soo burburiyaa dee noo timi.
Ninkaa Xirsi ayaan afar kelmadood halkan ka odhanaya. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay dadkan kuu xidhxidhanee duunyada aad ku sheegteen xaggiinaa ka daydayo. Beel dhan buu ku sheegay kastamar uu leeyahay. Dee kastamarna ma nihin, mana noqon karo. Dadkana waxa fiican dee inuu qofku taariikhaad dib u baadho.
Buur Madooba ku horreynaya. Buur Madoobay, sandaladan adoo rifaayo 500 ee sira sirtay iyo reerkanaad tidhi way ii taargidgaraysay ina xerada kuugu xaraysan sidii xoolo la xareeyey. Waxaad ka heshaabaad leedahay innagaa kuleh. Adeer, meeshan meel loo dhawaado maaha, Garxajis oo dhan baa ku xeeran, waanu ku ognahay, waxbana ma tiid, tuuggaa meeraysanayaa tahay. Haddii aanu dib kugu aragno bahashan looma dhowaado, Garxajis oo dhan baa ilaaliya. Intaa Buur Madow baan leeyahay. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow daadeer kuma xaraysnin. Adduunka iyagii baa kugu baxay, dhaqaalaha iyagii baa kugu baxay, hablaha iyagii baa dahabka iyo doolarkaba dhigay.
Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer anaa jooga, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Ballan waxaan kuugu qaadayaa kelmad dambe haddaan kaa maqlo in aan adiga aynu ismudan doonno, adiga baan kuu sheegayaa.
Waa hagaag. Muuqaalka like saara oo dhinaca commentiga aragtidiina iyo rayigiina kusoo cabira. Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Waxa aynu eegi doonaa fakayfa kaana baciir buu yidhi, geela haddii duqdiisu durdurisho aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Waxaa jirta in dhallinyarada laga waaniyo arrimaha qabyaaladda iyo wixii la mid ah, bal haddana waxaad moodaa inay hormuud ka yihiin madax dhaqameedka. Kelmadaha maanta Horn Cable kharashaadka ku baxay iyo weliba cidda ka hadashay waa sandaladii dhammaantoodba Somaliland. Arrimaha ay ka hadlayaan waa laba kelmadood. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo goob madan la isugu yimi ka sheegay customer, arrimaha customerka, dadkani inay customer u yihiin xisbiyada iyo xukuumadda muran kama jooga. Taa waa sidaan aaminsanahay. Maalin walba lacag baa nalaga qaadaa xisbiyada, annagaa dhisna, annagaa u codayna, annagaa soo saarna. Haddaanu nahay Dadka bulshada rayidka ah inaanu customer nahay waxaa caddaynaysaa dhammaantoodba waxa ay ku dhisan yihiin xisbiyada iyo xukuumadda iyo wixii kale ee weliba ka jira waddanka Somaliland waa dadweynaha reer Somaliland. Inay customer yihiin horta waa caddaan, laakiin waxa weeye customer ma ahe, arrimo kale oo ku guda jira. Waa hagaag. Waxa leeyahay xisbiyadu yaanay qabyaalad ku dhisnaanin. Tii ugu weyneedba waxay ka imanaysaa xagga madax dhaqameedka. Ka soo gudub, waxaa jiray Buur Madow hal kelmad oo uu yidhi ayaa waxaa ka cadanyooday madax dhaqameedkii Somaliland intii ugu badnayd. Horta marka hore waxyaabaha qaarna waa public, oo de waxa weeye maanta ninka dhallinyarada ee ku daawada madax dhaqameedow, markaad sidan u hadasho wuxuu noqonayaa gundhiga qabyaaladda halka ay kasoo bilaabanto. Maxaa naloogu diidaya markaa annaga inaanu qabyaalad ka hadallo, in aanu wax dhali? Xukuumadda Somaliland waynu ka imanayna. Xukuumaddu in la wada lahaado iyo inaan la wada lahayn maanta hadalkan baa caddaynaya. Maxaad adigu ku qiimaysa xukuumadda? Marba reerka uu madaxweynuhu ka soo jeedo ee markaa hayaa waa dukaanka iyaga weeye. Hees baan arki jiray dhowaan soo baxdo, aad dukaanka iyaga odhan jirtay, waa dukaanka iyaga. Sababtu tahay jawaabista noocanihi ma wanaagsana, in laga muquurto mooyaane ma wanaagsana. Xukuumaddu waxay yeelanaysaa mucaarad, dad dhaliila, dad ka soo horjeedaba, dad la dagaalansan kuwo. Ma aha jawaabaha noocana inaad ka bixisaan haddaad tihiin madax dhaqameedka, weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeedo. Sababtu tahay mucaaradadii waynu ka tagno, dee qabyaaladay noqonaysaa. Marka adigu wax ka celi baad is leedahay, laakiin ma noqonayso. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu customer sheegay waynu wada arkaynay. Customer inaynu nahayna caddaynu raadin mayno. Haddaanu nahay hore waa u ahayn, idinna waa ti waa xusbilxaakimkii annaga customer u ah. Dhammaantood ba isku soo duuboo arrimaha maanta ka dhacaya waddanka cidda hormuudka ka ah ma aha dhallinyarada laga waaniyo iyo dadka la yahaa qabyaaladda waxba la joojin maayo. Maadaamay sidan ku socoto qabyaaladii, qabyaalad la joojinaya ma jirto. Sababtu tahay madax dhaqameedkuna sharci u gaara ama qodobo loo adeegsado maba lahaba. Ya waa hay-adaha haddana Somaliland la shaqeeya, haddana aan sharci qabanayaaba jirin. Ka soo gudub arrintii siyaasiga iyo waxa isku dhex jira moogta, arrintii siyaasadda iyo waxa isku dhex jira arrintii dhaqanka. Sandalad iyo arrimo laga hadlo iyo siyaasadda maxaa isu keenay? Halkaa ayaynu dhigaynaa arrintaa. Maxay idinla tahay idinka marka raggii ugu waaweynaa Somaliland ee hoggaanka dhaqanka ahaa sidan isugu jawaabayaan ee danihii gaarka ahaa ee bulshada aanay ka hadlayn, oo maxaa sheegaya waxyaabihii munaasibka iyaga ku ahaa aanay soo hadal qaadayn, boqolaal dollaroo kharashana ku bixinaya kelmad baan ka jawaabaya? Idinka maxay idinla eg tahay haddaad tihiin dhallinyarada iyo dadka qabyaaladda neceb? Marka horeba horta haddaad aragto suldaannimo iyo caaqilnimo iyo halkaa hadday ka bilaabanto bahashu waa qabyaalad. Magaca abtirsiinada noocana baa qabyaaladaba. Halkaa marka kaga gudbo, Maxamed Muraad mar waa oday dhaqameed, mar waxa weeye danjire, mar waa siyaasi. Halkan ayuu ka hadlay, hadalkiisa waan u boga. Sababtu tahay ninku waxa marka uu danaha meesha uu joogo ka hadlo, xukuumaddana ku dhaliilo, layma diidaba. Bal aynu isla daawanaysa.
Dowladay waa lagaa xishoonaya, waana laguu turaya. Waxaa soo socda mudaharaad gobollada oo dhan ka dhaca oo aanu hor kacno iyadoo bareera saldhigga geyrkiisa dibudhiskaa bismillaahi yidhi xadhigga ka jaray inuu 600 iyo dheeraad arday graduatarisa oo sugayey uu ka dhaco. Madaxweynihii la sugayey habeenkii goor dambe galabnimadii unbaa la yidhi madaxweyne idiin iman maayee, wasiirkiisii Khadar baa idiin imanaya. Wasiir inkastuu wasiirba yahay dee mas-uul qaran, haddana maalintu maalin wasiir maaha. Maalintii dalka laydiin dhiibay iyo maanta sixir barar kuwa labanlaaban. Ardaydeeda reer Burco waxaan leeyahay, waxaa ku quus qaadataan halkaa laydin dhigay in madaxweynihii qaranku idin quuri waayo, isagoo aan wax laala wax maaragtay idinka celinaya aanay jirin, uu idinku imi waa idin tixgelin waayo. War qadiyaddii Somaliland waa la iibsaday, dad iyo haw shicibow.
Waxaweye dowladdu xeeladaysan, wax allaala waxay ka qabatay shicibow, wax allaala waxay idiin tartay, waxay idiin soo sido midna ma jiro. Maxaa iga galay danyare bay qaadaysay idinka soo hadho haddii laydin xiniyo yeelo qofkii hadla dixdayna mari, sidii dhallinyaradii yaryaraydee ciyaal xaafaha odhan jiray faareega inagee, waa faareega inagee. Halkan maanta waxaan ku duubi doonaa kelimaad urursan oo edebsan laga soo bilaabo intii dowladdan Waddani ay xilka la wareegtay. Maalin walba ta timaadaa tii kale hore way ka darantay. Wax laga adkaysan karayo maaha, waanay ka cabbanta oo dowladihiina soo maray mid ka cabban lama soo sheegin. Juuq qofka yidhaahda, miday xidho, miday ka ergeyso, miday u hanjabto, miday wax kale ku daydo, waxaase yaqaan. In dhoweyd kamaan hadlin waxyaabaha ka taagan gudaha qaranka Somaliland. Waaba laytabay ninbaa waxa laga hayay markii naaftadii laydafiray ee nabarra loo waayey ee aniista xoodiyeed guraan naylasha u baydhay ayuunbaa nasteex laybidee waa u nasanayaa nabdigaan ka soo jeedaya naasigii baday. Dalka waa u soo jeedna. Wafdigii Burco timi, qalinjabintii jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waa jaamacadaha dawligaa bay ka mid tahay ee xurmada gaarkaa ku leh qaranka Somaliland, meel weyna oo muhiimana ugu fadhida reer Togdheer ama gobolladan bariba. Waxaa ka qalin jabiyey maalintii dhoweeda arday 600 ka badan. Ardaydaasi waxay filayeen in madaxweynahoodii la iidi jiray maantoo kale, maadaama ay tahay maalin weyn oo ardayda qaar ay 7 sano iyo wax la mida ku gaadhay inay master digriga diyaariyaan, ardayda qaarna 4 sano iyo wax la mida ay ku gaadhay muddadaa dheer ay soo samreeyeen, maalinta keliya ay leeyihiin waxa weeye waa maalinta qalinjabinta. Madaxweynihii la sugayey habeenkii goor dambe galabnimadii unbaa la yidhi madaxweynuhu idiin iman maayee, wasiirkiisii Khadar baa idiin imanaya.
Waa hagaag, halkaa ayaanu kaga nimaadanaynaa hadalkii Maxamed Muraad, balse laakiin hal qodob meeshaa waan u bogay. Qodobkaan u bogay muxuu yahay? Jaamacadda magaalada Burco waxaa ka qalin jabinaya dad ku dhow 700 oo qof. Dadkaasi waxay ahaayeen kastamar dowladeed oo ilaa iyo qaar ka mid ay 5 sano, 7 sano, 6 sano. Annagu kuwa aanu saaxiibba nahay oo 7 sano dhiganaya, Naasir Yuusuf Sugaal halkanaa ka xusaya, waa midhisaynkee. Laakiin waxa weeye 7daas sannadood waxaa ku xisaabtamaysay xukuumadda. Maanta waa maalintoodii, waa maalintii ugu farxadda badnayd, waa maalinta ay doonayeen wax kaste oo Somaliland. Maanta iyagu waa aqoontii Somaliland ee maanta suuqa shaqada soo gelayay. Waxay istaahilaan maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyneyaal kale yimaadaan. Sidoo kale Maxamed Muraad waxa uu intaa raaciyey gobolka Togdheer dayaca faraha badan ee ka jira Somaliland. Markii aynu xukuumaddan dooranay, ballanqaado badan oo ay samaysay may fulin, kuwo ay istiri fulina sidoodii ma ahayn. War horta aniga layma diidin ninku inuu danihiisa, weliba kuwa siyaasigaa, ka hadlo. Sababtu tahay bulshadan waa bulsho cashuur bixiya, wixii loo ballan qaaday iyo wixii laga rabay iyo wixii waajibkoodu ahaa in la marsiiyo xaq bay u leeyihiin. Hadalka Maxamed Muraad markaa wuxuu ila ekaaday nin bulshada inta uu la nool yahay indhaha ku haya waxyaabo badan oo qabyo ka ah. Hore ugu socon mayno oo waxyaabo badan oo uu yidhi waa jirtay, balse laakiin waxaan ku soo gebagabeynayaa, inkastoo isagu nin mucaarada yahay, maayir hore soo ahaa magaalada Togdheer, haddana nin hadalka ka sinaysta maaha. Xukuumadda uu muxaafidka ka ahaa markii ay joogtay runta ayuu taabsiin jiray, sida mucaaradku ula hadli jiray.
Tanna ka haybaysan maayo. Waxaan leenahay Maxamed Muraad, sida aad indhaha ugu hayso bulshada reer Somaliland wixii dayac gudaheeda ka jira, waanu kugu taageersanna. Dadkuna waxay jecel yihiin qof waliba waxa tabashadiisu tahay ninka ka hadlaya, ama oday ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Dadka shucuurtooda siyaasiyiintu waxay kaga ganacsataa hadba waxa ay jecel yihiin intay u sheegaan, hadhow tolo markay danahooda ka fushadaan ay kasoo horjeestaan. Waxaa jirta in Burco oo keliya maaha, bariga Somaliland iyo galbeedku aanay miisaaniyadda si siman u qaybsan dhaqaalaha iyo wax soo saar, laakiin cashuuraadka si siman bay u qaybsadaan. War barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkan waxaan jeclahay in qabyaaladda la lumiyo, laakiin waxaan u filayaa waqtigan imika la joogo ama waaqican inaan lagaba maarmaynba, sababtu tahay nin waliba qabyaalad buu salka ku haya. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti daba. Waxaad idhahdaan maca salaama. Barnaamijka xigeentaan isugu imanayno.